Mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil Group ayaa shaaciyey barnaamij cusub oo lagu magacaabo Muraadso oo ka Macaash, kaasoo ay ugu talagaleen dib dhaqaale ugu celiyaan kumanaanka ku xidhan adeega ay shirkaddu bixiso.
Muraadso oo ku Macaash waa adeeg cusub ay soo bandhigeen madaxda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil Group, oo ka mid ah shirkadaha caanka ee xilligan ka jira dunida horumartay, gaar ahaana deegaanada Somaliland, looguna talagalay in dib dhaqaale loogu celiyo kumanaanka shacbi ee ku xidhan adeega bixisa shirkaddu ee xilligan ku nool deegaanada Somaliland, iyagoo ku muraadsanaya adeega shirkadda ka qaat loogu lamaanaya hadyada iyo sidoo kale abaalmarino kala duwan oo shirkadda ugu talagashay, kuwaasoo ay qayb ka yihiin geynta xadka, dalxiiska iyo sidoo kale gaadhi qaaliya, qaybna ka noqon doonta abaalmarinta shirkadda ugu talagashay sanadda 2018-ka in macaamiishooda ay la wadaagto. Waxaana halkaa ugu horeyn ka hadlay Khadar Cabdiraxmaan Cabdilaahi, madaxa suuqeynta shirkadda Somtel, isagoona faahfaahin dheeriye ka bixiyey.
Aan ugu horeyn waxaan halkan oga mahad celinayaa dhammaan macaamiisha Dahabshiil Group meel kastoo ay joogaan badal iyo dibadba. Sidii aad uga barateen Dahabshiil Group, waxaanu maanta halkan kusoo bandhigi doonaa oo aanu ku dhawaaqaynaa barnaamij cusub oo ah barnaamij aad iyo aad u ballaaran oo ah abaalmarintii sanadka ugu qaalisanayd 2018-ka. Barnaamijkan oo la yidhaahdo Muraadso oo ka Macaash, oo aanu ugu talagalnay in dhammaanba macaamiisha Dahabshiil Group guud ahaan ay ka adeegan karaan Dahabshiil Group barnaamijyadeeda kala duwan iyo adeegyadeeda kala duwan, kadibna ay ku guuleysan karaan abaalmarino qaali ah. Guud ahaan waxaa guuleysanaya 22 guuleyste. Barnaamijkan qaybihiisa kala duwan ee lagu guuleysan doonaa waxa uu ka kooban yahay xaj oo ay ku guuleysan doonaan saddex qof waqtiga xajka haddii aan la idmo. Sidoo kale waxaa guuleysan doona oo lagu guuleysan doonaa gaari aad iyo aad u qaali ah oo ah gaari cusub oo aan furihiisa cidi kaaga horreynin, oo ah gaariga Hyundai oo uu hal qof ku guuleysan doono. Sidoo kale waxaa lagu guuleysan doonaa dalxiis oo iyadana ay ku guuleysan doonaan dad kala duwan oo dhowr iyo toban qof ah oo aanu u dalxiis geyn doono goobaha dalka Somaliland ugu quruxda badan leh iyo gobollada kala duwan, meelaha taariikhiga.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay Maxamed Maxamuud Roble, madaxa waaxda ganacsiga shirkadda Dahabshiil Group.
Maantoy taariikhdu tahay 2dii bishii shanaad ee sanadka 2018, shirkadda Dahabshiil Group waxay dhammaan macaamiisheeda ugu hambalyeynaysaa inay halkan amba ugu bushaaraynaysaa inay halkan ugu daahfurtay barnaamij aada iyo aada u ballaadhan oo ah barnaamijkii abaalmarinta sanadka. Si horena sidaad uga barateen, sanad kasta waxaanu samaynaa inaanu macaamiishayada siino abaalmarino aada iyo aada u qaaliya oo nugu talagalnay dadka nagu xidhan, macaamiisha nagu xidhan ee adeegyada kala duwan ee Dahabshiil Group isticmaala inay ka faa'iidaystaan. Sanadkan abaalmarinaha ugu waaweyn aanu bixinayno waxaa kow ka ah gaadhi aan hore loogu arag waddanka amba hore aanu joogin oo la yidhaahdo Hyundai, oo ah zero meter, oon cidi kaaga horreyn oo aan la kaxaysan. Waxaan ugu talagalay dhammaan macaamiisha Dahabshiil ku xidhan qaybaheeda kala duwan. Garaanka labaad amba abaalmarinta labaad ee ugu weyne sanadkan waxa weeyaan, maadaama xashkii soo dhawaaday, waxaanu siinaynaa macaamiisha ku xidhan Dahabshiil Group saddex qof oo aan u qaadi doono xajka. Saddexdaa qof waxay ku guulaysan doonaan in lasoo xajsiiyo, dhammaan kharashaadka ku baxayana Dahabshiil Group ayaa qaaday. Wax kharashoo kaaga baxayaa ma jiro, waa tegeysaa, waa lagu kafaalo qaadaya dhammaan adeegyadaada, waana lagu soo celinaya. Qaybta saddexaad oo ahaa inta ugu yar laakiin iyaduna mid aada u ballaadhan, waxaanu dalxiis keenaynaa, aanu gudaha waddanka gudihiisa soo baraynaa dhammaan macaamiisha iyada meel kastoo ay joogaan. Waxaanu geynaynaa meelaha ugu caansan, hadday tahay Daalo, hadday tahay Laasgeel, Biyo Kulule, xeebaheena caanka ah sida Bulaxaar, Berbera, jasiiradda caalamiga ee Sacaadadiin, meelaha waddanka ugu caansan oo dhanna si aanu usoo ayaanu soo marin doonaa si ay u bartaan macaamiishaydu. Sida kale loogu guulaysan karaa waxa weeye qof kasta oo ay lacagi ugu jirto e-Dahab amba e-Dahab wax kaga iibsadaa wuxuu ku guulaysanayaa runtii, isagana uu jaanis u helayaa mar kasta oo amba lacagi kuugu jirto amba aad ku iibsato shay kaga iibsato e-Dahab gudihiisa, isagana jaaniskaaga weyn amba jaanis weyn baad helaysaa inaad ku guulaysato. Sida kale aad ugu guulaysan kartaa waxa weeye qof kasta oo sarif ka isticmaala e-Dahab amba Somtel sim cardkeeda lacag ku sarifta, amba dollar ha ahaato amba shilin ha ahaado, soo inagoo isticmaalaynaa accountka Dahabshiil Banka qaybtiisa xawaaladda, waxaad iyadana jaanis fiican u helaysaa inaad ku guulaysato. Haddii kale waxaa kaloo jaanis ku helaysaa inaad ku guulaysato hadduu account kaaga furan yahay Dahabshiil Bank, bankiga caalamiga ee Dahabshiil, haddaad account ku leedahay oo lacag kugu jirto, iyadana jaanis aad iyo aad u weyn ayaad helaysaa inaad ku guulaysato. Waxyaabaha kale ee macaamiisheeda qaaliga ay jaaniska u helayaan inay hadday adeegyadeeda isticmaalaan waxaa ka mid a qof kasta oo lacag kusoo dirsada xawaaladda Dahabshiil wuxuu heli doonaa isaguna baraysyada aadka iyo aadka u qaaliga ah amba abaalmarinaha aadka u qaaliga ugu talagalnay.
Dhammaan macaamiisheeda waxaanu leenahay, sidii aad Dahabshiil Group uga barateen, sanadkan waxaanu idin haynaa abaalmarin aan hore loo arag. Waxyaabaha ay hadiyadani kaga duwan tahay waxaa ka mid ah, maadaama bishii Rabadaan soo gelaysa barakaysnayd, inaanu macaamiisheeda ka farxinno, maadaama ciiddii imanayso. Waxaa laga yaabaa garaanada waaweyn la bixiyo maalinta ciidda ka dambaysa. Nala ciida, nala cibaadaysta. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Bilicda dhismayaasha dhaadheer ee quruxda kusoo kordhiya deegaanada Somaliland Kesoko ma aha markii ugu horreysay ee sidan oo kale mas-uuliyiinta iyo madaxda shirkadda Dahabshiil Group ay soo bandhigaan adeegyo dib dhaqaale ugu celinayaan kumanaanka ku xidhan adeegyada ay bixisa shirkaddu, iyadoo la marinayo hab qorituura ama bakhtiya nasiib, hadba dadka qaarkii sida u yaqaanaan. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.